Waxaan ku bilaabayaa magaalada Muqdisho ee Soomaaliya. Ciidamo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa habeen hore waxa ay guri ku yaala degmada Boondheere ee gobolka Banaadir kala baxeen lix qof oo hal qoys ah, waxaana dadka gurigaas lagala baxa ku jira nin waayeela oo ka mid ahaan jiray saraakiishii hore ee xoogga dalka Soomaaliya. Qoyska ay dhibaatadan gaartay oo la hadlay idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaa u sheegay in 6 saac oo habeennimo gurigooda loogu yimid, kadibna lix qof laga baxsaday oo ahaa dhammaan raggii guriga ku sugnaa, waxaana ay sheegeen in lagu xiray xarunta Godka Jilacow ee magaalada Muqdisho. Saraakiisha ammaanka Soomaaliya oo aan la xiriirnay ma jirto cid ka hadashay oo arrintan faahfaahin ka bixisa, laakiin wiilkan oo magaciisa ku bilaabaya ayaa faahfaahin ka bixinaya dadka gurigiisa lagala baxay.
Abo, waxaana magacayga waxaa la yidhaahaa Ismaaciil Cabdilcasiis Maxamed, waxaana deganahay degmada Boondheere. Waxaan ka mid ahaa dadka deegaanka degmada Boondheere aad iyo aad loogu yaqaano. Waxaa habeen hore, habeenkii ka horreeyey, 6 saac habeennimo markay saacadda tahay ayaa gurigeena lasoo weeraray. Waxaa soo weerartay niman sheeganaya inay yihiin ciidamada dowladda. Lix anaga, lix adeeraday aabahay ku jiro oo adeerkay kale ku jiro, adeerkay kale ku jiro, adeeraday lixda guriga familka qoyska aniga bes ayaa ka badbaaday. Anigana waxaa ugu badbaaday waa maqnaay, waxaan ku maqnaay guri kaleento ayaan soo jeestay habeenkii, ma fahantay?
Waa garta.
Haddaa arrintii sii tixraacnay, aan sii tixraacnay, waxay ku xiran yihiin sida loola sheegay Godka Jilacow.
Waa garta.
Arrinta haddaan sii tixraacnay, taliyaha saldhigga boon, taliyaha degmada nabad sugidda degmada ayaa weydiinay, sida waxaa noola sheegay in nimankaasi arrimo familia ay u xiran yihiin, soo ma garan walaal?
Waa garta.
Ninka ay u xiran yihiinna wuxuu ka shaqeeyaa xafiiska ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka.
Magaciisaa la yidhahdaa?
Waxaa la yidhaahaa Aways Maxamed Cumar, sida noola sheegay.
Muxuu ka qabtaa xafiiska ra'iisul wasaaraha?
Wuxuu u qaabilsan yahay qaybta amniga ee degmooyinka, sida liigu sheegay.
Waxaa ii sheegtaa sababta loo bixiyey oo qoyska inta saqdhexe guri loo galay iyaga loo socdo waa maxay?
Walaal, waxa in loo baxshay ilaa ay hadda wax jawaab annaga nalaga siinayo ma laha. Dowladda wax ay noo sheegaysa malaha. Ninkan waxaan ku eedeynaynaa wax saas iyo saasaan ku eedeynaynaa, ama Shabaab waa dhihi maysa, ama fal dembiyeed ayaan ku eedeynaa ma dhehayso. Adeerkay waa nin oo gaashaanla sar xilligii madax Maxamed Siyaad Barre oo u shaqay jira, waa nin askari sarkaal, ma fahamtay?
Waa garta.
Waxaana ugu haysto sida waan ka helena horta anaga abkowgeyna wuxuu ahaa aabahay aabihiisa Ugaas Xaaji Kurtun, Ugaas Maxamed, Ugaas Xaaji Kurtun, Ugaas Axmed.
Waa garta.
Haddaan fiirina nin oo niman waxa waaye doonayaan dukumentiyaalkii ugaasnimada oo aabahay aabihiisa lahaay.
Waxaa iiga warantaa xilliga ay ciidamadu imaanayeen waalidka adeeryaasha la baxsanayay goorme eh? Saacadda waa imise ahayd?
Waa 6dii saac oo habeennimo oo sakdi dhexe. Guriga way baarteen, waxay guriga warqada iyo xaanshiyaal guriga dhan waa iska dabagediyeen. Habar oo waxaa joogto aboodsada ee aabahay habartiis oo 90 jir ah waa qalqalgeliyeen, ma fahantay?
Adeerka waxaa tiri wuxuu ahaan jiray saraakiishii hore xoogga dalka. Shanta kale maxay shaqaha ay qabtaan?
Shanta kaleento wax shaqo ay hadda qabtaan ma jirto. Mid wuxuu ka shaqeeyaa rinji, guryaha buu rinjiyeeyaa. Midka labaadna hadda dhow buu Yeman ka yimid, ma fahanti?
Waa garta. Inta kale soo hartayna?
Inta kale waa adiga xoogsato waayo, ma fahanti walaal?
Marka markii aad la hadasheen hay-adaha ammaanka ee degmada aad degantihiin ee Boondheere, gaar ahaan nabad sugidda, oo ay idinku wargeliyeen Godka Jilicoo la geeyey, maxaadna u weydiin sababta?
Wallahi sababta waa weydiina, waxay dhaheen arrimahaas arrimo iniga famili waay, dhexdiina isxalliya. Yaa xalinayna, yaa u tagnaa? Aniga nin rag dhan guriga anigaa kasoo heray, anigana waa nin dhalinyaraa iska hay oo 24 sano jiro. Meel aan wax ka bilaabo ma aqaan. Habar oo 90 jir oo aabahe hooyadiisana guriga waa ii joogtaa. Si aan wax yeelo ma aqaanan. Nin sarkaal ma ihi oo dawladda oo gacan ku lehna ma ihi, qof ka aqaanin.
Waxaa ku soo celcelisay in badan arrintan waa arrimo qoys ama famil. Arrin qoys ma aha wax habeen saqdhexe guri loogu soo dhaco. Ciidamada nabad sugiddana shaqo kuma lahan oo booliisa shaqada qaabilsan oo wax ka qabta. Amay jiraan tuhunno iyo eedeymo kale oo aad xogteeda hesheen ama idinkula wargeliy?
Wallaahi arrimaha arrintaas le waa qof taliyaha nabad sugidda degmada saas uu leeyahay.
Qof arrintaa ilaa hadda waxaa haddaan fiirina waa awood oo micnaha xafiiska ra-iisul wasaaraha ay ka socoto camal. Ra-iisul wasaaraha waa nin dowla, waa nin shacabkan u adeego, waa fahantaa umaleha.
Arrimahan isma lahan hadda adigoo aad sheegayso, ciidamaduna waa nabad sugid sidaa sheegtay oo godka Jilicow waxgeeyey. Waxaan rabaa inaad noo sheegto, warar waxaa jira oo ay hay-adaha ammaanku sheegeen ee ah in la baari doono dadkan oo tuhna ay soo galeen oo arrimo amni xaggooda wax laga weydiin doono. Si dhaba muu ogtaa shaqada iyo waxa ay qabtaan dadkan adiga waalidka ah?
Waalidkay si fiicana u aqaanaa. Adeerkay waa saataan kuu sheegay, waa nin askari xoogga dalka ka tirsanaay, waa dowladdii kacaanka nin ka tirsanaay, askari xoogga dalka ahay oo doo waxa ahaay maxaa gaashaano sare, waa fahantaa umaleha.
Kaa waa fahmay. Inta kale aad tiri xoogsatay ahaayeen, goobaha ay ka xoogsadaan oo ay dhisma ka fuliyaan ama ay ku badan yihiin xaggee wey?
Wallaahi mid horta xamaaliyo wuxuu ka yahay dekeda horta.
Waa garta.
Midna waa feeriyoole, waa guriga la dhisaayo, wuxuu xirxiraa biryaha, biraha laisku xirxiro.
Waa garta.
Mid kaleentana shaqo ma haayo.
Waa garta.
Mid kalena shaqo ma haayo. Intaasna saasay shaqo la-aan u yihiin. Adeerkay midka weynna hadda waktiga xaaliga wuxuu ka shaqeeya wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda.
Ninka sarkaalkaa?
Ha, haddirtan wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda uu ka shaqeeya hadda.
Waa garta. Marka sharaxaadaada waxaa igu tiri laba ma shaqeeyaan, mid waa xamaali, adeer waa sarkaal ciidamadii qaranka ka tirsan, qofna waxaa tiri dhismuhu ka shaqeeya. Qofka lixaad muxuu qabaya?
May, aaba Yamanow ka yimid, waa aabahay. Yaman waa dadkii qaxootiga hadda la keena, waa ma fahanti?
Waa garta.
Oo hadda dalka yimid, waa dalka xataa waa ku cusub yahay, ma fahmino?
Waa garta.
Marka dad nin wadanka oo sii joogi jira maaha, muddo 20 sano camal oo dalka ka maqan yahay.
Godka Jilacow ma tagteenoo dadka jooga ee madaxda ka ah in baadi idinku jirto, dad idinka maqan yahay ma ku wargelisan?
Waa ku wargelinay sida noola sheegay. Hadda ana adeerkay gudaha iga soo wacay, sida oo sheegay anaga hadda wuxuu yidhi waa nala lambar telefon oo iga soo wacay, soo ma fahmin?
Waa garta.
Wuxuuna yidhi waa iska caafimaad qabnaa, meesha godkaan joognaa. Godka ani waa tagay, waxaa u qaaday go-yaal ay hugsadaan, ma fahanti?
Ma la kulantay oo ma ku aragtay?
Ya?
Ma ku aragtay oo ma la kulantay?
Mala kulmin, meesha maba gudbi kartidba, cidkaa yeelaysa malaha. Warniyo wax ma kuu sheegnaa, naga tagaa lii yidhi.
Yaa kaa qaaday adeegii aad waday go'yaasha ahaa?
Adeegi macal adeegi waa liigu soo celisay, waa liigu soo tuuray walaal.
Marka fariintaada maxaa weeye hadda?
Fariinteeda waxa uu gudbinayaa ra-iisul wasaaraha dalka iyo madaxweynaha jamhuuriyadda in micnaha awood noola sheegana, awood dowladeed noola adeegsanayo, in ay arrintan farageliyaan ee wax naga qabtaan, ee micnaha adeerada iyo wax dadka dhan xira, ragga guriga dhan xirteen, inay naga caawiyaan.
Waa garta.
Fariintaasaa ujeedaya dowladda iyo ra-iisul wasaaraha, khaasatan ra-iisul wasaaraha, ilaa ninkan oo arrintan aan ku tuunsannahay xafiiska ra-iisul wasaaraha oo joogaa.
Waxaan ku yidhi waalidiinta waxaa weye waa muwaadiniin, xaq baa loogu leeyahay haddii tuhun yimaado in la baaro, ayaguna xaq bay leeyihiin. Marka intaydnaan warbaahintu ka qaylin, ma isku dayda inaad fursad siisaan ciidamadu amnigu si ay u baaraan arrimahan? Haddii wax lagu helana waxbaa yimid, haddii wax lagu waana la soo daayo, fursad ma siiseen?
Haa, ciidamada amniga waa siinay 24 saac. Horta ciidamada amniga waxaa loogu talagalay 24 saac inay ninkan baaraan. Waana waaba sii baara 24 saac, hadda waa ka badanta. Hadda cabad habeenkii saddexaaday u tahay ilaa habeenkii la wadanayo, ma fahantay?
Sababta dadka degan Boondheere iyo magaaladan oo dhan aan gurigooda saqdhexe loogu dhicin oo gurigiinna guryaha inta looga aqoonsaday loo soo galay ayaa laga yaabaa in dad badan shaki gelin karto. Maxaa ugu jawaabaysaa?
Wallahi anaga dad waxaan nahay deegaan ee derisaan leenahay, soo ma fahmin?
Waa garta.
Aniga gurigaan aabbahayaa lagu dhalay, anigaa liigu dhalay, anigaa hadda wiil anaa hadda wax liigu dhalay, ma fahanti walaal?
Ay.
Marka dad askari u ahaan nahay.
Waa garta.
Marka dad oo la yaqaano degmada Boondheer haddaad soo gashid reer dhan haddaad tiraahdo horaa lagaaga geeha. Marka dad oo macnaha degmada aad iyo aad loogu yaqaana, dad degmada oo macnaha ku jooga ku dhashaan nahay, oo dad soo gala degmada ma nihin.
Kaasi wuxuu ahaa mid ka mid dadka degan degmada Boondheer ee gobolka Banaadir oo lix ka mid a qoyskiisa oo waalidiin uu ahaa ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya habeenno ka hor guriga ay kala baxeen saqdhexe.